Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa maanta ansixisay miisaaniyad sanadeedka golaha deegaanka degmada Gabiley ee sanadka 2022-ka, kadib markii xubnaha golaha deegaanku ay diideen inay ansixiyaan miisaaniyaddaasi. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ku shaqayn doona miisaaniyadda ay ansixisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa hore u sheegtay in haddii laysku mari waayo ansixinta miisaaniyadda, ay wasaaraddu ansixin doonto miisaaniyadda si ayna u joogsan adeegyada bulshada loo hayo. Haddaba, xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa dhowaan mooshin ka keenay maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin, iyadoo lagu soo eedeeyey maayirku inuu lunsaday hanti ummadeed. Arrintaasoo markii dambe ay soo kala dhex gashay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, iyadoo xildhibaanada golaha deegaankana lagu wargeliyey inayna qaban karin wax mooshina. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ku kowsaday khilaaf xooggan oo u dhexeeya maayirka iyo xildhibaanada, arrintaas oo keentay inuu xumaado wada shaqayntii golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Khilaafkan soo kala dhex galay maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaan loogeyn meesha uu caga dhigan doono. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.